بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku dhaajinnay wasaa'ilkii qofka ku saacidayey inuu qaabilo uu soo dhoweeyo bisha Ramadaan. Wasiiladii koowaad baynu ka soo baxnay oo ah inuu qofku Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryo, weydiistana inuu bisha Ramadaan ku gaadhsiiyo caafimaad oo ku gaadhsiiyo. Wasiilada labaadi waxa weeyaan tahyi'atu nafsi fii Shacbaan. Qofku waa inuu naftiisa diyaariyo bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horraysa uu sii diyaariyo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan bisha Shacbaan waxay u tahay Ramadaan kalmuqadima oo kale ayay u tahay. Muqadimo maadaamay u tahay, iyada lafteeda waxaa shareecadeenna ku soo aroortay in la sharciyeeyey wixii la sharciyeeyey bisha Ramadaan dhexdeeda oo soon iyo qiraa'atulqur'aana, si qofku markaa uu helo inuu diyaargaroobo la kulanka uu la kulmaayo bisha Ramadaan, naftiisana ugu layliyo calaa taacati araxmaan ugu layliyo. Wuxuu leeyahy Usaamata bnu Zaydin radia allaahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, lamaraka tasuumu shahra min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Kumaan arag bil aad ka soom badan tahay bisha Shacbaan, ee xaaladdu maxay tahay? Wuxuu rasuulku igu jawaabay ayuu yidhi: daalika shahrun yakfalu annaasu canhu bayna Rajaba wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay Usaame, bishaas Shacbaan waa bil dadku ay moogan yihiin oo dhex dhacda Ramadaan iyo Rajab dhexdooda dhacda, waana bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaasha loo rafcinaayo weeyaan. Rafciga sanawiga ah ayaa dhaca, oo rafcul acmaal waxa uu dhacaa yoomina wuu dhacaa, usbuucina wuu dhacaa, sanawina wuu dhacaa. Tan markaa maxay tahay? Waa tii sanawiga ahayd weeyaan. Wuxuu rasuulku leeyahy marka waxaan jecelahay an yurfaca camalii wa ana saa'im, anoo sooman in camalkayga la rafciyo ayaan jecelahay. Imaamu Nasaa'i ayaa fii sunanihi ku warinaya, xadiidkuna waa xadiid xasana weeyaan. Muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaayna barayaa? In qofku naftiisa uu ku sii leyliyo Shacbaan dhexdeeda uu ku sii leyliyo. Waxaa kaloo Anas ibnu Maalik uu leeyahay radia allaahu canhu, dadkii waa wanaagsanaayee muslimiinta waxay ahaayeen bisha Shacbaan markay soo gasho masaaxiiftay dul fadhiisan jireen, waanay akhrin jireen. Waxaa kaloo samayn jireen sakada xoolahooda lagu leeyahay ayay bixin jireen, si markaa ninka daciifka ah ee liitay intuu xoolo u helo bisha Shacbaan uu awood ugu yeesho si uu ugu diyaargaroobo Ramadaan soonkeeda. Ninka miskiinkaana isaguna saasoo kale intuu hanti uu helo, hantidaa markaa naftiisa uu ku sii dhiso oo ugu sii diyaargaroobo Ramadaan soonka sugaaya. Salama ibnu Kuhayl isaguna wuxuu leeyahay: kaana yuqaalu shahru Shacbaan shahru alquraa. Waxaa la odhan jiray bisha Shacbaan waa bishii quraa'da ayaa la odhan jiray, oo dadka quraa'da ah dhammaantood waxay ahaan jireen qaar dul fadhiista masaaxiifta ayay ahaan jireen. Xabiib ibnu Abi Thaabit ayaa isaguna wuxuu odhan jiray markii bisha Ramadaan ay soo gasho, haadaa shahru alquraa ayuu odhan jiray. War bishii quraa'daa soo gashay, war hala diyaargaroobo ayuu odhan jiray. Waxaa la leeyahay Camar ibnu Qays Almulaayi ayaa wuxuu lahaan jiray dukaan iyo meel suuqa uu ku leeyahay ayuu lahaan jiray. Wuxuu ahaan jiray markaa ninkaasi idaa dakhala Shacbaan aglaqa xaanuuta wa tafaraqa liqiraa'ati alqur'aan. Dukaankiisa ayuu xidhi jiray, waxaanu u diyaargaroobi jiray oo u tafaruqi jiray inuu qur-aanka bisha Shacbaan uu akhriyo si uu bisha Ramadaan ugu diyaargaroobo. Markaynu fiidhinno markaa dhaqanka dadkii saalixiintaha ee saxaabadu ugu horreeyaan iyo dhaqankeenna markaynu isku fiidhinno, waa kaafiya kala dheeri weeyaan. Sababtoo ah innaga markaynu fiidhinno intayna ganacsata, haddaynu ka soo qaadno Camar ibnu Qays almulaa'i oo noogu dambeeyey oo kale muxuu samayn jiray? Dukaankiisa ayuu xidhi jiray, waxaanu u diyaargaroobayaa inuu bisha Ramadaan uu ka faa'iidaysto. Annaga laakiin cagsiga ayaynu nahayo, bisha Ramadaan bisha Shacbaan ee ka horraysa ayaa ganacsiga u badan la diyaariya. Bal dukaamada qaarkood faa'iido u badan waxay helaan bisha Shacbaan ayay helaan, qaarna maxay helaan? Bisha Ramadaan ayay helaan. Dadka oo dhanna ganacsi adduunyo ayay ku mashquulsan yihiin. Waa in markaa saas aan la noqonine lagu daydo dadkii saalixiinta ahaa. Wasiilada saddexaad ee lagu soo dhoweynaya waxaa weeyaan alibtihaaj waasuruur biquduumi shahri Ramadaan. Waa inuu qofku ku farxo oo uu soo dhoweeyo markii bisha Ramadaan ay bilaabanto. Waa bil ajarkeedu aad iyo aad uu badan yahay, waa bil munaasabad catira ku soo beegmaysa weeyaan. Waxaa laga rabaa marka qofka mu'minka inuu ku farxo ayaa laga rabaa oo aanu ka nixin, isagoo ka duulaya aayadda Qur-aanka: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Imaamu Nawawi raxmatullah calayh waxa uu leeyahay qof kastoo muslima waxaa u sunno ah oo nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey cusub, nicmada inuu ku qaabilo sujuudu shukri. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka duulaya wuxuu ahaan jiray mid ugu bishaareeyey saxaabadiisa biquduumi shahri Ramadaan. Waa naadir macnaa dadka inaad aragtid iyagoo isugu bishaaraynaya in bishii Ramadaan ay bilatay, oo qof intuu ku soo waco arki maysid ku odhanaya ubashiruka biquduumi shahri Ramadaan ku odhanaya ma jirto. Waa laga yaabaa in la isweydiiyo bishii ma la arkay, wax la sheegay ma jiraan, idaacaddu maxay sheegaysaa, aragtida bisha ayuunbaa la isweydiiyaa. Laakiin in laysugu bishaareeyey maxay tahay? Waa shay iska naadira weeyaan. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka ayuu ugu bishaarayn jiray. Wuxuu odhan jiray: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak farada allahu casa wajalla calaykum siyaamah tuftaxu fiihi abwaabu asamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi maradatu shayaatiin lilaahi fiihi leylatun khayrun min alfi shahr man xurima khayruhaa faqad xurim, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam odhan jiray. Waxaa kaloo ka mid a wasaa'ilka lagu soo dhowaynayo in qofka muslimka uu diyaargaroobo litafaruqi bilcibaada, inuu bisha Ramadaan cibaado uu tafaruqo oo wax allo wixii mashaaqil ah oo dhan ee ku tacalluqayey uu iska soo xidhxidho. Xataa saalixiintu ridwaanullaahi calayhim, iyadoo waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ay ka mid tahay in cilmiga la faafiyo, in duruus la akhriyo, haddana waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inay duruusta joojiyaan si cibaado ay ugu tafaruqaan ka duwan tii hore ay ugu tafaruqaan bisha Ramadaan. Ibnulxakam, sheekha la yidhaahda Ibnu Cabdilxakam, ayaa wuxuu inooga warramay Imaamu Maalik raxmatullaahi calayh. Wuxuu leeyahay Imaamu Maalik: kaana Maalikun idaa dakhala Ramadaan yafiru min qiraa'ati alxadiid wa mujaalasati ahli alcilmi wa aqbala calaa tilaawati alqur'aani min almusxaf. Imaamu Maalik wuxuu ahaan jiray markii Ramadaan ay soo gasho mid inuu axaadiidta akhriya ka joogsada, cilmiga dadka xambaarsanna inuu la sheekaysto wuu iska joojin jiray, qur-aanka ayaanu qaabili jiray, musxafkaanu ka akhrin jiray. Cabdurasaaq Asancaani ayaa isaguna wuxuu ka sheekeeyey Sufyaan Athawri. Wuxuu leeyihi: kaana Sufyaan Athawri idaa dakhala Ramadaan taraka jamiica alcibaada wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aan. Maanaa cibaadaadkii kale ayuu xidhayaa, qur-aanka ayuu dul fadhiisanayaa. Sufyaan Athawri laftiisa ayaa wuxuu ka sheekeeyey Zubayd Alyaami, sheekh la odhan jiray. Wuxuu leeyahay Zubayd wuxuu ahaan jiray markii bisha Ramadaan ay soo xaadirto masaaxiiftuu soo ururin jiray, asxaabtii la akhrin lahaydna waa uu soo urursan jiray. Qataada Ibnu Dacaamata Saduusi waxaa la leeyahay waxa uu bisha Ramadaan intaanay soo gelin qur-aanka khatimi jiray 7dii maalimoodba hal mar. Bisha Ramadaan markay soo gashana 3dii maalimoodba hal mar buu khatimi jiray. 10ka dambe hadday soo gashana habeen walba wuu khatimi jiray. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh wuxuu khatimi jiray qur-aanka bisha Ramadaan 60 jeer ayuu khatimi jiray markii laga reebo inta uu ku tukanayo. Abu Xaniifa kadaalika saasoo kale ayuu ahaan jiray. Qataada wuxuu dheeraa dadka kale, wuxuu daraasayn jiray qur-aanka. Moxamed ibnu Shihaab azuhri wuxuu ahaan jiray markii bisha Ramadaan ay soo gasho mid yidhaahdaa waxaa la gaadhay xilligii qur-aanka la akhrin jiray, dadkana la quudin jiray ayaa la gaadhay. Wuxuu leeyahy Xasan Albasri raxmatullaahi calayh: Ina Allaha jacala shahra Ramadaan midmaaran likhalqihi yastabiquuna fiihi bitaacatih ilaa mardaatih, fasabaqa qowmun fafaazuu watakhallafa aakharuuna fakhaabuu, falcajabu min allaacib addaaxik fi alyowmi aladii yafuuzu fiihi almuxsinuun wayakhsiru fiihi almubtiluun. Wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu ka dhigay bisha Ramadaan mid lagu tababaro, lagu leeliyo khalqigiisa, oo daacada Ilaahayna loogu tartamo ayaa laga dhigay. Dadna way tartameen oo way guulaysteen waana liibaaneen, qaarna way dib dhaceen, way khasaareen, way guuldaraysteen. Waxaa la yaab leh marka dadka qaarkood inay la yaab leeyihiin baa jirto, qofkii inuu iska ciyaarayo, iska qoslaayo bil Ramadaan iyo maalinteedii, oo dadkii oo wanaagsanaa ay liibaanayaan, qaarna ay khasaarayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagama dhigo qaar khasaara oo ka faa'iidaysan waaya bisha Ramadaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.